Waxaan halkan maanta doonayaa inaan ka caddeeyo in Hay-adda Duulista iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka wakiila dowladda Somaliland haba yaraatee inaanaan wax flight ah aanaan ka joojin shirkadda Fly Dubai. Sidii hore baan u sheegnay, garoomada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u furan yihiin dhammaan shirkadaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, annagoo doonayna dadka reer Somaliland inay helaan adeeg runtii ay ka mabsuud yihiin. Laakiin taasi nooma diideyso in route-adka qaar dib loo eego oo loo qaado. Waxaa jira laba xagaabaa jira ama laba season haddaynu af Soomaali ku sheegno, ama laba mawsim oo kale. Waa mawsimka seasonka la yidhahdo summerka iyo winterka. Maanta waxaanu gelaynaa seasonkii ama kii jilaalka oo rakaabku ay hoos u dhacayeen. Waxaanu hay-ad ahaan markaanu dib u qiimeynay route-ka inoo dhexeeyay innagii dowladda walaalahana Imaaraadka, waxaanu dib u qaabaynay flightadii inoo dhexeeyey labada wadan haddaynu nahay. Waxaanu siinay shirkadda Fly Dubai laba duulimaad. Sidoo kale waxaanu siinay shirkadda Air Arabia laba duulimaad. Sidoo kale shirkadda Daallo oo ah shirkad waddanka laga leeyahay laba duulimaad baanu siinay, annagoo arkayna lixdaa flight inay ku filan tahay route-kaas. Labadii shirkadood kalena si wanaagsan bay runtii u shaqaynayaan, laakiin shirkadda Fly Dubai baa nagu soo celisay in maadaama laba flight aana siiseen inaanu duulimaadadii joojin doono. Marka dee waa go'aan iyaga u gaara, go'aan aan dowlad ahaan anagu la waafaqsanay maaha. Mar walbana waan gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Markay summerka tahay xagaagii rakaabka badayna oo waa nagii saddexda siinay. Kolba wixii suuragala marketkuna uu isku ilaalinayo ayaanu runtii hay'ad ahaan, siyaasad ahaan ku shaqaynaynaa. Haddii dib u bilaabayana gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, suuquna cidna uma xidhna. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay runtii mar walba waxaynu u taaganahay in tartankuna jiro, shirkaduhuna wada shaqeeyaan,